Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadkan oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawataan telefishanka Somali Channel. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku eegaynaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo dalka Somaliland, oo isagu baryahanba booqasho ku joogay wadanka UK ama Britain, oo isagu maanta marti noogu ah. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka Somali Channel oo igu marti qaaday xafiiskiisa UK ee magaalada London. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waa hagaag. Ma booqashadii kuugu horeysay ee aada ku timaado London amaba wadankan Britain miya, mise horey baa marar kale u timid?
May, waa markii ugu horeysay ee aan booqasho ku imaado dalka UK.
Sidee baad u arkaysay London, gaar ahaan marka la yidhaahdo intii aadan imanin sawirka maskaxda kuugu jiray iyo hadda markii aad timid sidaad u aragtay, bal ka waran, see waa sidee?
Waxaan runtii waxyaabaha kale xagga populationka qeybaheeda kale kala gedisan, runtii aqal yaryaraan iyo wado yaryaraan baan runtii aana ka fili karayn.
Waa hagaag. Labadaas wadooyinka iyo aqaladuba waa dhab. Aqaladeeduna waa aqalo ka ugu da-da yar uu 100 sano iyo dheeraad jiray, wadooyinkuna waa ay yaryar yihiin. Wax kale ood la yaabto oo aad ku aragto ama aad jeclaysato amaba aad la yaabto ma jiraan oo kale?
Dhaxantoo aada iyo aada u badan iyo qawowgana waa runtii waa waxyaabahan la yaabay iyo dadkoo heeryahooda sita.
Waa hagaag. Mar dhowta waxaad ii sheegaysay inaad heeryadii soo ilowday oo taasina ay tahay la qabsasho la-aanta aadan la qabsanin, laakiin anagu ma ilowno mar walba had iyo jeer qaboobuhu marka uu yimaado.
Hayo, waa la qabsi la-aanta ka mid tahay oo weli waanan la qabsan heeryadan faraha badan la sito.
Waa hagaag. Waxaad guddoomiye u tahay gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Gobolka Maroodi Jeex markii hore waxa uu ahaa gobol aada u ballaadhan runtii, degmooyin fara badan iyo magaalooyin fara badan ayaa hoos imanayay. Hadda laakiin waxaa laga gooyey Saaxil oo horey uga tirsanaan jirtay, Gabiley oo gobol noqotay oo horey uga tirsanaan jirtay, gobolka Hawda oo horey uga tirsanaan jirtay oo imika iyana gobol ah. Maxaa soo haray oo markaa gobolka Maroodi Jeex imika waa sidee? Maxaa u soo haray?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Gobolku inahaasoo dhan buu ahaan jiray. Kolley xukuumadihii hore waa kuwii degmooyinka gobolooyinka gobolladoo magacaabay. Markaa imika waa gobollo aan isku dhigan nahay oo runtii waaba kii de gobolka Hawd uu ahaa gobolkii aan imika xagga ciyaaraha isugu dambeynay. Runtii waxaa markaa noo hadhay waa Sabawanaag, waa Cadaadley, waa Dacar Budhuq, waa Daarasalaam, Faroweyne, Arge, adu degmooyinkaasa noo hadhay.
Waa imise degmo ayaa gobolka imika hoos yimaada degmo ahaan marka la yidhaahdo?
Degmo.
Waa hagaag. Axmed, nin dhalinyaro ah baa tahay. Xilka gobolka Maroodi Jeex marka la yidhahdana waa xil runtii aada u ballaadhan. Seebaad u aragkaysay markii lagu magacaabay iyo imika oo hawsha markii aad guda gashay, bal ka waran, seebaad u aragtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley waxaan odhan karaa waxaan miidiyaha mahad uga macelinayaa guud ahaan. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay waxaa maanta ii sharafa in Cismaan Indhoole oo ahaa barisaabkii ugu horreeyey ee Ingiriis xilka kala wareegay inuu maanta nool yahay. Ilaahay caafimaadada ha ku siiyo. Mahad baan miidiyaha kaaga soo marinayaa. Kolleyna waan is aragnay oo waan booqday. Alxamdulilah. Kolley waxaan aaminsanayay inaan ahaa gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee toddobaad intii xilka Somalilandu inta ay jirtay. Ingiriiska dee odaygii kala wareegayna waaba ka aan miidiyaha uga ducada uga
aada uga mahad celinayso.
Aan uga mahad celinay. Markaa runtii waxaan leeyahay magac ahaanna waa weyn yahay, laakiinse qof ahaan qof yar baan ahay. Waxaanse leeyahay kolley inaan ka adagahay maanta oo aan runtii dheeraad inaan la yimaado moojaane aana waxba iga dhinaanin.
Waa hagaag. Axmed, magaalada Hargeysa gaar ahaan marka la yidhahdo oo magaala madaxdii gobolka Maroodi Jeexa, inkastoo ay caasimada Somaliland ay tahay, 20kii sannadood ee lasoo dhaafay si aada ayay magaaladu u fiday oo horey qofkii Hargeysa u yaqaanay muddo aanan arkin hadda hadduu arko runtii waa uu la yaabayaa sida magaaladu la yaab kale ay u fiday. Fididda magaaladu ay fiday, caafimaadka iyo biyaha iyo waxyaabaha lamidka ahi lama aanay fidin ayaa la yidhaahdaa. Taasina bulshadaasi magaalada dhanka miyiga ka imanaysa ee magaalada kusoo qulqulaysa iyo kuwii horey usii joogayba waa ay saameynaysaa. Marka Maxaa qorshe idiin ah dhinaca caafimaadka, gaaraan marka nimada iyo biyaha magaalada Hargeysa oo runtii iyaguna aada ugu yar, dadka aan ku fillayn, ama biyogelintuba ay ahayd xilliyadii la sameeyey xilliyo dadkani aanay magaalada deganayn oo aanay joogin? Arrintaa maxaa idiin qorshe ah, maadaama aad tihiin gobolkii, inaad wax ka qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo qorshaa horta inaanu xagga fidinta inaanu London oo kala gaadhsiino, maba soo koobayno, waanu ballaarinaynaa insha Allah bismillahi tacaala, oo iyada laftigeeda in saacad loo kala socdo. Ilaahay nafta ha nagu sameynan ilaa heerkaa noo gaadhayso. Laakiinse xagga biyuhu way nagu yaryihiin iyo adeega qaarkiiba. Xagga waxbarashadu, wasaaradda ugu imboortisan ee dhammaystirtay adeegeeda waxaa kamid ah wasaaradda waxbarashada, oo runtii intermediate ilaa jaamacado noocii aad doontaba maanta Hargeysi. Waxaana leeyahay runtii way ka waxbarasho fiican tahay dalka Britain waxbarashada taallaa Somaliland. Aada iyo aad baan ugu qanacsanahay. Laakiin tiise xagga biyaha, adeega iyo caafimaadku way naga dhiman yihiin. Wasiirka macdanta iyo biyaha runtii oo imika dadaal weyn ugu jira sidii uu Hargeysa biyo u gaadhsiin lahaa iyo oo balaynkeedii iyo qorshaheedii iyo kulley dadaalkeediiba wada. Waxaan ku rajo weynaa in sanadada inagu soo foolle aanu biyaha extension ballaadhan laga sameyn doono horta gudaha Hargeysa.
Caafimaadka midka dowladda marka la eego iyo runtii privateka, waxaad moodaa privateku inuu aada u badan yahay, amaba dadka iyagu dhakhaatiirta gaarka ahee ama ka samaystay GP-yada ama goobaha rugaha caafimaadka ee dadka lagu arko aada ayay u badan yihiin. Marka dhinaca dowladda waxaad moodaa kuwaas inay ka badan yihiin. Bal ka war dhankii dowladda iyadu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa maanta kolley dadaal weyn ugu jira wasiirka caafimaadka oo runtii ahaa isagu dhakhtar, wasaaraddii iyo siyaasadeedii iyo dhaqaajinteediiba aan odhan karo kolley runtii maanta waxaa dadaal weyn loogu jiraa sidii qalab fara badan iyo cusbitaal cusub oo kaloo imika qolo Talyaani ay maalgelinaysa in Hargeysa laga wado. Marka waxaan leeyahay qeyb kasta oo kamida qeybaha kala gedisan ee nolosha Somaliland maanta horumar ballaadhan baa laga wadaa.
Magaalada Hargeysa, sidii horeyba aan u sheegay, waa magaala madaxda gobolka. Waxay ka mid tahay meelaha baabuurtu ay Geeska Afrika marka la yidhaahdaba ay runtii ugu badan yihiin. Hase ahaatee jidadka marka la eegay iyo baabuurta magaalada jooga aanay isu dheelitirnayn. Taasina waxay gaadiidkii isu socoshadii ayay runtii dhib weyn ay ku keentay, oo marka qaarkood magaalada Hargeysa, siba wadada wadnaha marta, markaad eegto saacadaha 11-ka markii laga gaadho ilaa iyo labada wixii loo gaadho meel la kala mara lama helo. Taasina waxaa keenaya jidad yarida. Maxaa qorshe ah oo idinku dowlad ahaan haddaad tihiinba aad doonaysaan arrintaa inaad wax kaga qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa jirtay guddi aan ka mid ahay oo guddida bilicda magaalada madaxweyne wareegta kusoo saaray, oo runtii wasiiro iyo maayarka iyo anigu baanu ka mid nahay iyo biliiskuba iyo wasiiraba. Runtii waxaan ugu dadaal jirnaa oo bayaamiyeen iminka intan aan kasoo maqnaa in wax badan oo bilicdii magaalada ah, gaadiidku wuxuu kamid yahay bilicda. Dhinaca kalena kolley waxaa barbar socota inaan cashuur aan laga qaadin guud ahaan gaadiidleyda Somaliland, oo kolley runtii dalkan aad ku nooshihiin
In laga qaado canshuur fara badan.
Fara badan baa laga qaadaa. Taasuna waxay koosgaranaysaa inuu gaadiidku yaraado. Markaa runtii taasuna waa mid qorshahayga iyo baleynkayga ku jirta.
Marka ma waxaad leedahay baabuurtu hadda si raqiis ah ayay dalka ku timaadaa, taasina waa kamid waxyaabaha keenay inay badato? Marka ay soo degayaan ayaad canshuur fara badan oo dheeraad aad kusoo rogaysaan si ay u yaraadaan miya?
Si ay u yaraadaan ba cashuur baan lagaba qaadin imika, laakiin si ay u yaraadaan waa in cashuur aan gaadiidka waaweyn ahayna gaadiidka yaryar in cashuur dheeraada laga qaado. Kule qorshahaas uu jiro.
Waa si had iyo jeer alaba baabuurta waaweyn iyo baabuurta yaryar waa isku marka la eego, had iyo jeer waxaa raqiisan baabuurta waaweyn, maadaama iyadu ay dadweynihii u shaqaynayaan kana, laakiin baabuur raaxa uu yahay. Marka canshuurta iminka laga qaado waad saluugsan tahay miya?
Aada iyo aad, aada iyo aad.
In la kordhiyo ayaad Ayaa doonaysaa.
In la kordhiyo, ha. Ha.
Waa hagaag Axmed. Nin dhalinyaro ah baa tahay adigu, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexna waa tahay. Arrimaha siyaasadda maadaama aada soo gashay, nin dhalinyarana aad tahay, ma waxaad is leedahay inaha ku eke mise raje ayaa kaagaga jirta inaad kor jarajarada aada u sii haysato ood kor u socoto?
Insha Allah bismillaahi kariim, anigoo noqonayn saaxiibadeydii hore ee majliskii ku fadhiyeen ka ordaya meel sare doonay, waxaan aaminsanahay in halkaan kusii jeedo anigoo waqtigeeda iyo Runtii duruufteeda la eega doono inaan si fiican sare ugu kacan ku rajo weynon ummadda magac iyo muuqaalba kaga tago.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay iminka halkanaan joogaya, laakiin rajadaydu kama madhna in aan halka ugu sarreysa ama ugu dambeysaba aan gaadho.
Kama madhna
Waa hagaaga, waqtiga ayaa taa keeni doona. Axmed, ururo siyaasadeed oo fara badan ayaa Somaliland laga sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Ma isleedahay magaalada Hargeysana waa magaala madaxdii gobolka Maroodi Jeex, ma ka qabtaa aragti ah in ururadaas faraha badani ay siyaasad keeni karaan ama siyaasad carqaladeed ay keeni karaan ama dhibaatooyin magaalada ay u keeni doonaan, oo doorashooyinku marka ay dhacayaan oo kale dadku siyaabaha aragtida ay ururadaasi ula kala jiraan oo habab kala gedisan ah, ma seed u aragtaa dhibaato siyaasadeed inay keeni karto miyaad is leedahay?
Maya, uma arka inay dhibaato siyaasadeed keeni karaan, waayo waxa weji annaga haddaanu nahay xukuumadda maanta joogta oo ku timid xisbi, xukuumadda ka timid xisbi xaakimka maanta dalka gacanta ku haya Kulmiye la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa weedhaydii kambeynka inaanu furi doono annaga oo hanaanka dimuqraadiga ah iyo dhiirigelinteeda iyo meelmarinteedaba uga gol lahayn. Maantana inaanu tii hirgelinay, shacbigu way arkayaan. Gadhow kusii daayay gafuur dhaaf. Kolley waxaan leeyahay kolley waa junior dadka maanta weli siyaasadda, waa dhalinyar bay u badanyihiin, dad majuura maaha. Xisbiga Kulmiyana cabsi iyo werwer haddii uu qabo muu fureen. Waa xisbi suxuba, waa xisbi kasbaday shacbigiisa iyo bulshadiisa. Runtii markaa wax alaaliya waxay dhib ahaan oo caasimad ahaan iyo gobolada inta kale midna ay ku keenaysaana ma jirto. Shacbigu doorashadooda iyo ciddii qancisa ha raacaan baanu leenahay. Runtii waananu yacni ugu adkeysanaynaa intay howlaha socdaan.
Bisha soo socota ee Abril waxaa lagu wadaa in ay dhacaan doorashooyinkii golaha deegaanka oo ururadaasi ay ku kala bixi doonaan. Idinku Kulmiye ahaan ma waxaad leedihiin imika haddiina lagaga adkaado oo saddex urur oo kale ay ku adkaadaan doorashooyinka golaha deegaanka oo ay isu rogaan xusbi qarameed, annagu halkaas ayaanu ku hadhi doonaa baad leedihin, oo arrintaa waad ka dhabaynaysaan ama waad fulinaysaan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Somaliland waxa ay majuur ka tahay way ka gudubtay in ay muran siyaasadeed runtii ay khilaaf iyo kacdoon u geliyo. Taa horumar bay dadka taagan yihiin, doorashadana shacbigaa leh. Annagoo Kulmiye ahaana niman maanta guuldaro eeganaya ma nihin, guulla eeganaya ma nihin, labadaba waanu soo aragnay. Sidii horeba waxaan caalamka uga dhicin aanu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland uga dooranay ayaa maanta hormoodkayguna waa kuwii uun, hogaanadeeda xisbi iyo xukuumadna waa raggii uun. Markaa haddiina laga badiyo, inkastoona aan aaminsanahay in aananu runtii aanay cidina annagana weyngarayneyn, haddana iifba haddii ay dhacdo waxaana dad u diyaaro qarannimadooda eeganaya.
Waa hagaaga Axmed, laakiin marka xusbi ama qofku uu talada dalka u qabso ee kursiga uu yimaado ee uu ku fadhiisto ee iyo marka uu mucaaradka yahay, had iyo jeeraale farqi baa u dhexeeya. Dowladnimaduna waa wax aada u macaan oo qofku marka uu arko iyo markuu banaanka ka joogay laba qof buu kala noqdaa. Taasi aawadeed ma laga yaabaa in sharciyada wax aad ka bedeshaan sida wadamo kaleba ay had iyo jeer sameeyaan, marka kursiga madaxdu ay timaado in sida iyagu ay ku danaysanayaan ama iyagu markaas kursiga ay usii joogaan inay shuruucda wax ka bedbedelaan? Taa ma laga yaabaa inaad la timaadaan?
May, wax aanu isleenahay idinka idiin dan tahay lagama yaabo inaanu sameyno. Waxay qaranka u diin, laakiin waanu ku dhiiran doona, waanu samayn doonaa.
Waa hagaag Axmed, bal marka aynu u gudubno Burco iyo halkaasi dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Burco tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland. Runtii Maroodi Jeex kaalin mug leh ayuu ka qaatay ciyaarihii halkaasi ka dhacayayba, koobabka ugu muhiimsanna badi isaga ayaa qaatay. Arrintaa bal guud ahaan ka waran, seed u aragtaa?
Waxaan aada iyo aada marka ugu horeysa u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooygii reer Somaliland ee u saftay kaalmihii tartanka kubadaha cagta. Waxaan mar labaad u celinayaa mahad iyaguna dhammaan barasaabada dhigayga ah ee gobolada dalka Somaliland ay ka kooban yihiin.
Waxaan leeyahay guushu maaha Maroodijeexo guuleysta iyo Togdheero guuleysta iyo Awdalo guul raacdo, guushu maaha. Guushu waxa weeji waa qabsoomidda ciyaarihii gobolada Somaliland oo aan odhan karo muddo 7 sannadood ka hor ayaa ugu dambeysay inay dalkan ka qabsoomaan. Waxaan leeyahay waa waxqabad, waa dadaal, waa karti. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka ciyaaraha iyo sportska oo runtii ku dhiirado dhiirigeliyey Mudane Cabdi. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Bal intaa markaan usoo dhaadhaceen anigu u safto gobolkaygii, gobolkii guusha la yidhaahdaa, markaan u safto waxa aan leeyahay ciyaartooygayga iyo tababarahooga oo ahaa tababaro khibrad leh oo aqoon leh oo rugcadaadiya Mr Diridhaba, waxaad isku diyaarisaa in aad koobabka Afrikaad u safan doontaaye aad ka qeyb qaadan doonto insha Allah. Anna waxaan ku shaqeynayaa inaad coachka qaranka noqoto insha Allah bismillaahi tacaala.
Taas markaa waa koobkii kubadda cagta maadaama aada qaadeen ayaa abaalmarintaasi keentay.
Abaalmarintaas waxaa keentay inuu gudoomiy inuu coachkii qaranka yahay Mr Diridhaba insha Allah bismillaahi tacaala. Waan kugu shaqeynaya, waan kugu howlgelayaa, adiguna isku diyaari inaad dowladaha jaarkeena ah aada u weerar tagto si aad koob uga soo qaado.
Waa hagaag, taa waqtigeeda ayaynu sugi doonaa insha Allah. Laakiin ciyaartooygaas maadaama Somaliland imika naadiyaal waaweyn oo ciyaaraha aanay ka jirin, ciyaartooygaasi xaggee baad ka keenteen, Axmed?
Shaafiyo, su-aashaas waa su-aashii wadacaydii reer Burco, reer Hargeysana waad ahayd, adigoo qof Hargeysa ku barbaaro ku dhashay baad ahayd. Runtii dacayda reer Burco noo maqlin, Ingiriiska looga keenay iyo meelba looga keenay. Ingiriiska waanaa joogo, cid allaaliya cid naga timid iyo cid naga soo raacday midna ma jirta. Inamadan waa inamadii dowladda hoose, waa tiimkoogii, waa tiimkii Goodir, waa tiimamkii nooca ahaa ayaa xulalkayagan u dhigma kuwa UK ay kasoo baxeen.
Marka ma naadiyaal jira oo si joogta ah u ciyaara miyaa?
Naadiyaal jiro oo si joogta u ciyaara.
Laakiin meelaha qaarkood waxaa, Axmed, lagaga sheekeeyaa ama la sheegaaba in ilaa lix ciyaartooy oo dhinaca kubadda cagta ah ay ku jireen oo tiimkaaga u saftay ama gobolka Maroodijeex. Arrintaasi waxba kama jiraan miyaad leedahay? Waa hadalkii Burcaad leedahay.
Shaafi, waxay maqle reer Burco.
Waa hagaag, waa hagaag. Axmed, maadaama ciyaaruhu ay yihiin runtii wax aada u wanaagsan, siiba dhalinyarada marka la eego dhinaca shaqa la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo marka la eego kaalin fiican ka qaata ama la dagaalanka dhibaatooyinka bulshada soo food saara qaybo ka mid ah, ma isleedihin marka maadaama iminka ciyaarihii gobolada aada bilowdeen, si ciyaarahaasi ay u joogtoobaan oo loo sii hayo ciyaartooy xul fiican oo magac yeelata ama ciyaaraha meel fiican ka gaadha oo laga yaabo berri mustaqbalka in la iibsan karaba ay kasoo baxaan, shirkadaha iminka magaca leh ee ka jira Somaliland in aad ku baraarujisaan ama aada u sheegtaanba inay sameeyaan kooxo iyagu ay abuuraan oo lacagta ay ka bixiyaan oo markaasi si joogta ah u ciyaara, dabeedna laga helo ciyaartooygii berrida gobolada u ciyaari lahaa?
Su-aal aada fiican. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad soo celiyay, Ilahay baa mahad lehe, dhammaan shirkadaha wadaniga ee ka qayb qaatay dhiirigelinta, hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay Telesom, hadday tahay Somtel, hadday tahay Sagal. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin sidaa uga qayb qaateen laxaad kale. Runtiina waxaan aada iyo aada ugu boorinaya, ugu dhiirigelinayaa inay halkaa ciyaaraha ay nagala sii wadaan si ay uga soo baxaan tiimamkii ay leeyihiin naadiyadaasu, ciyaaraha iyo dhalinyartuna ay daroogada iyo maanduuriyaasha ay uga jeestaan.
Waa hagaag Axmed, halkan in muddo ah ayaad joogtay, wax aad ka kororsatay oo aad aragtay oo imika aad leedahay markii aad wadankii ku noqoto waa ay ku anfici doonaan ma jiraan oo halkan aad ku aragtay?
Runtii waxaan aada iyo aada ixtiraam fara badan oo bulshada reer UK ay isku wada qabto oo qeybaheeda kala gedisan iyo qowmiyadaha kasoo kala jeeda faraha badan, runtii qadari fara badan oo runtii ayay ku arkay oo isku qabaan dadkaas.
Dad muddo fog ay kuugu dambeysay oo laga yaabo in waqti dheer aydaan is arkin oo qurbaha ku raagay oo dadkan qurba joogga la yidhaahdo oo aad ku aragtay ma jiraan? Amaba haddii aad ku aragtay wax aad kala sheekaysatay ma jiraan oo halkana ay kaaga sheekeeyeen muddadii ay joogeen?
Runtii
Ama talooyinaba aan idhaahday oo ay ku siiyeen.
Runtii waxaan ilaaliyo, waxaan mahad usoo celinayaa dhammaan Qurbajooga reer Somaliland oo si qadarin leh oo xurmad leh oo xishood leh oo sharaf leh oo karaamo leh iigu soo dhaweeyey magaalooyinka kala gaargaarka ah guud ahaantood, wadajir ahaana iisoo wada dhaweeyey. Waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay, dalkii maanta wuxuu u baahan yahay wax wada qabsi. Guud ahaan wax wada qabsada oo isku tiirsanaada oo runtii si wadareedba wax lagu gaari karaa, si wadareed wax wada qabsada. Waxaan maanta halkan message uga gudbinayaa guud ahaan reer Somaliland: hadday tahay horumarka ka socda Buuhoodle ka qayb qaata, hadday tahay ka socda Sool iyo Sanaag ka qayb qaata. Waxaan idinku baraarujinayaa wadada dheer ee Ceerigaabo oo runtii maanta UK lagaga dhawaaqayay. Waxaan uga sii hordhacayaa oo aan ku gubaabinayaa dadku in meel kasta ta Awdal taalla iyo ta taalla Ceerigaabo si guud la iskaga kaashado. Weliba waxaan aada iyo aada idinku gubaabinaya wadada Ceerigaabo oo ah wado aada iyo aada iyo aada u dheer oo mastaafo ah. Waxaan leeyahay reer Somaliland, dumar iyo haween, dhalinyar, culimaa udiin, dhexda hala isqabsado. Waa ginigiina aada bixisaan ha noqdo mid dalka horumar gaadhsiiya, si wadareedna wax ugu wada qabsado.
Yaa dhisaya wadadaasi? Ma qurba joogtaa dhisaysa mise idinkaa dhisaya dowladahaan mise waad iskaashanaysaan?
Runtii Waa la iskaashanayaa si wadareed, guda iyo localba guddi iyo border baa loo sameeyey. Tii qurbaha maanta lagu dhawaaqayay. Waxaan leeyahay guud ahaan UK ha iska kaashadaan horumarka dalka.
Ma laami baa wadadaasi mise waa jay ama caracad oo kale?
Runtii kolba sidii ay dadaal badan ugu sameeyaan, laakiinse waxaan aaminsanayay haddii guda iyo dibadba la iskaashado in laami laga sameysan karayo.
Waa hagaag, akhyaarta na daawanaysa ee barnaamijkii xulashada toddobaadkan oo marti uu noogu ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, waa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo barnaamijka idinla socodsiinayay oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.